Ninkan gabadha meesha uu ka dhaawacayo hadday ahaan lahayd jirkeeda kale, maxay ahaan lahayd? Wejigeedu wuxuu ka dhigay nin babaay amba cambe meel ku helay camal, dhinac walbuu ka geliyay wejigeeda. Sheekadan magaceeda waxaa la dhahaa "Caan ha noqonin, caan haddaa noqotidna cid hasku haleynin." Micnaha, fadlan haddaa nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa marka hore inaad channelka subscribe noo saartid, muuqaalka sii share garaysid. Waxa noogu muhiimsan horta waa like-ta. Muuqaalka like noo saar, commentina idinkama hayno. Labada muuqaal ugu dambeysa hal comment. Maxaa waa laba muuqaal hal comment? Caadiya ii baaranaysiin wallahi, dhib malaha, waa idin dulqaadana. Markii aad soo daashiin markana ii imaada, ana sheekooyin aan idiin sii wadaa channelkeena. Saad maalmahan ka dareemaysiinba, waxaan u wareegnay xagga iyo sheekooyinka ama dhacdooyinka ee dilalka ama dembi baarista ama dhacdooyin kala duwan ee ka dhaco caalamka. Inaa Soomaalida dhexdeeda ku caajisno xoogaho caalamka ay ragaleen. Okay, maanta sheekadeena waxay ka dhacday isla dalka Japan. Weli Japan aan dhex joognaa. Japan daandistaan joognay, hadda Japan oo waxaan joognaa actor ah. Sidaad muuqaalka ama titleka kasoo aragtay, sheekadan waxay dhex maraysaa gabar fanaanad ah, heesaa ah iyo taageeraheeda. Marka hore horta taageeraha idin baro. Waxaa la yidhaahdaa Tomohiro Awizaki. Jabaneeska, af Jabaneesa baran rabaaya. Tomohiro Awizaki Allah. Haddaa si qaldan ugu dhawaaqa Jabaneeskana waa iga raali noqon kartiin intiina Jabaneeska taqaan. Da'diisa ahaan xilligu falkan geysanayo wuxuu jiray 27 jir. Ninkan ciilkiisa ahaya idhig idhig, sheekada asiga ma ku bilaabayno, xaggaa iga dhig. Ninkan ciilkiisa ahaayo. Sheekada waxaan ku bilaabeynaa marka hore aan si fiican u barnaynaa gabadha atriishada ah, aktaradeena, gabadha fanaanada ah, qoobka ciyaarka aadka u jecel. Gabadhaasaan ku bilaabeynaa. Gabadha sheekadeena ay ku socoto waxaa la yidhahdaa Mayo Tomita. Gabadhan Mayo waxay dhalatay 1995-tii. Adiga waxay ahayd gabadh aada u daayar. Xilligaa waxay ay jecleed in ay noqoto fanaanad. Micnaha hobbigeeda wuxuu ahaa inay noqoto qof fanaanada, hobbigeeda wuxuu ahaa inay noqoto qof jilaa ah, hobbigeeda wuxuu ahaa inay noqoto qof dancer ah, micnaha qoobka ciyaarka jecel. De kolley hoosheedii micnaha way dhex gashay. Markeedii ugu horeysay gabadhan waxay nasiib u heshay 15 jirkeeda mar xilligii ay ahayd in ay ka mid noqoto barnaamij TV show oo ay qabanaysa shirkadda Fuji. Fuji abu Fuji goormee maqli jiray? Shirkadda Fuji TV show ee qabanaysay iyo ka qayb gashay barnaamijkaas oo waa la dhahayay The Secret Girls. Adiga barnaamijka barnaamij dhalinyaro ahaa oo dhalinyarada ka hadlaayo, si fiican ay gabadhii ugu soo baxday. Haddana sidaas ay tahay, gabadha akaademigeeda ama jaamacadeeda waa ay wadatay, waxayna degneyd magaalada Tokyo. Gabadhan labada riyo ee lahayd waxay ahayd riyadeeda muusiga ah oo jaamacadda ka baranaysa. Jaamacadda waxay ka dhiganaysay music art, micnaha jaamacadaha hadda Soomaalida kale ma oga caalamka, laakiin jaamacadda muusiga laga barta jirto. Iyada muusiga jaamacadda ka baranaysay, haddana sidaas la mid ahna barnaamijyada way ka qayb qaadanaysay oo TV showyada waa lagu casuumay. Waxay ahayd gabar aad aad u firfircoon. Barnaamijyada TV-ga ee kala qayb gashay waxay ahaayeen kuwa riwaayado bandhigyo ahaayeen. Soo bandhigyada dalka Japan oo dhan ay kusoo wareegeen oo bandhigyo aad u qurux badan ay kusoo sameeyeen. Gabadhan oo da-deeda markaa 20 jir marka ay ahayd waxay noqotay qof caan ah oo Japan oo dhan laga yaqaano. Haddana sidaas ay tahay, weli ma ayna noqonin qof micnaha heerkii ay rabtay gaaray, oo riyooyinkeeda waxaa ka mid ahaa in mar un ay kasoo muuqato masraxyada ugu waaweyn ee dalka Japan. Sidaasoo kale haddana waxay ahayd ardayad baranaysay muusiga baranaysay ahayd. Haddaba maxaa dhacay? Gabadhan gabadh aada u qurux badan maadaama ay ahayd oo dee qoobka ciyaarkeeda iyo codadkeeda macaan iyo qaab jilinkeeda riwaayadaha badan ee gobolada kusoo sameysay aada looga helay. Waxaa jiro horta sideedaba caalamka qofka markuu actor ama celebrity noqdo ama caan noqdo, waxaa jira dad daba dhigto. Dad qofkaas ama waxay u daba dhigtaan si wanaag ah ama waxay u daba dhigtaan si xumaan. Sida wanaagga waxaa ka mid ah qof shaqaysanayo kale ama photographer ah oo jecel meeshay martay dhac inuu barnaamijyo ka qoro, xataa waxaa laga yaabaa inuu si qaldan u adeegsado. Dadna waxa ay sameeyaan qofkaas in ay raadiyaan ceebihiisa si rakaata ay ugu xiraan. Gabadhan dadka faniskeeda ah waxaa ka mid ahaa rag markaa damiir ahaan aada u dhintay oo ka mid ahaa ninka kow ah idin tusay magaciisa adkaa, Tomohiro mo aha, ninkaasaa ka mid ahaa. So gabadhan ninka odayga ah oo taageerayaasheeda ka mid ahaa ayaa wuxuu ku noqday love.
Waana hadda Kiin Jaamac jeclaaday waa micnaha kiintayda caashaqa adi. Calaa kulli xaal love ku noqday. Waxaan ku idhaahday Twitterkeeda markay post soo dhigtabo wuxuu ku qoraa "Keep going, boqoradda, adi cidkaa sideeta ma laha, gabadha ugu khatarsan dalka Japan." Xariifkan post walba oo soo gabadha soo dhigtabo kaala arag reaction fiicana la siiyaa. Ninkan odayga ah wuxuu is yidhaahdee, "Niyahow, istijaabi, gabadha waa la xiriiri kartaa." Okay, wuxuu soo raadiyey adreeskeeda. Qofka markuu qof caani noqdo, qasab waa lasoo helayaa meeshuu degan yahay, qof walbaa ku sheegaya. Okay, adreeskeedu raadiyey. Saaxiibkaa waa baxay, wuxuu soo qaaday hadiyad, suuqu tagay, wuxuu soo gaday saacad iyo sidoo kale buug oo dee arrimo jecel gaaraaro qurux badan. Dee habeenkii markaad masraxa ka ciyaaraysid, laafyadaadan ka helaa, indhahaaga quruxda badan, saas saas. Dee adiga waxaan ku yidhi balaayo oo iska soo jiray. Gabayada Cilmi Boodhari o dhan wuxuu kusoo qoray buugga. Cilmi Boodhari Japanese mu ahaa maya, macnaha tusaale le waay. Okay, maxaa dhacay? Adreeskeedu ku aadiyey, waa u dhigay saaxiibkaa. Gabadhii shaqaalihii gabadhii wixii ka guddoomiyey ninka alaabtuu waday, alaabtaa loo geeyey. Waa aragtay, waxay tidhahdee, "Hadiyadan ma qaadan karo." Waa ay ku celisay meeshay ka timaaday, ha lagu celiyo. Saaxiibka hadiyadiisa loo soo celiyey. Waxaa la yidhahda, "Kaama guddoomi karo." Lacag ahaan hadiyadiisa $200 qaali ma ahayn. Adiga waxa uu ahaa markii ugu horreysay ninka oo daanyeer inuu noqdo isku daya ahaa, laakiin gabar fanaanadoo halkii habeen shoogada intaasoo boqol ku qabanayso $200 hadiyad u geey, saacad 200 fortuna balaarka xataa makaa qaadanayn. Okay, intaas kaftan waay bas. Waxaa dhacday saaxiibka in markii lagu soo celiyey hadiyadii iyo buuggii uu gabayada ku qoray ee jaceylka eed lagu soo celiyey, bul waa xanaaqo. Wuxuu yidhaahday, "Anigay quursanaysaa miyaa naagtan? Yaa waa inaan tallaabo ka qaadaa." Ninkii odayga ahaa ee waagii hore markay gabadha sawir soo dhigto love-ka, commentiga quruxda badan, keep going-ta, quruxey, haddaan ku arki lahaa quruxdaada gabar lamida ninkii qori jiray, markaan wuxuu bilaabay hanjabaadu bilaabay hanjabaad. "Anaga ay quursanaysaa miya? Anigaad maxaa la yidhaha saas yeelaysaa miya? Waad eesaysaa soomaan? Waa inaad dhimataa, waa in lagu dilaa, nolosha adduunyada waxba." Gabadhii wuxuu ka dhigay diginta wada message waalan commentigeeda waxay soo dhigtaba. Gabadhii waxaa ku batay message-yadii oo waxaa ku batay dee maxaa la yidhahdaa hanjabaad ahaa. Ninkan dee caadi uma taqaano inuu qofkii hore uu yahay iyo in kale, caadi uma taqaano, laakiin dee waa dareentay in ay cillad jirto, hanjabaad tiro badan, boostadeeda warqado lasoo dhigo. Adi calaa kulli xaal gabadhii ninkuu ku fogaado horta waa baxday, waxay u tagtay gabadhii booliska Tokyo, magaalada ay degneed u tagtay. Waxay dhahday, "Niman yahow, waxaan idiin sheegaa, haa, aniga ninaan qaatay bilaa ka ahay, meelaan ka seexdaan la ahay, habeen iyo maalin wuxuu iisoo qoraa un message oo hanjabaad ah." Na tusiyaa lahay 140 message oo waxay tusisay oo usoo qoray ninkan. Okay, booliskii boolis iska leesiyaalay ahaayeene cala qashaabirikum, kuwaas waa boolis, ana darajooyinkan ka ridi lahaa kuwaas. Booliska leesiyaal ahaayeen waxay yidhahdeen, Twitterka maalin walba comment la isku soo qoraayo, cay meel walba la iska cayaayo, waxaasaa u bixin nin social media ka dhex hadlay waxba kuma geysan karo. Adigu way dhayalsadeen, laakiin gabadhan way ay dareemaysay inay wax qaldan yihiin. Gabadhan waxa ay dareemaysay in xaalad adag ay gali karto anytime, waqti walba, maxaa yeelay qofkaan saan u dhibaateynayo, usoo caynayo, waa qof gurigeeda yaqaano, qof meelahay tagaysa yaqaano, waa taageero number one oo qofkan ku daba xiran. Filinkii Shaaruqaana soo xasuustay fan sheekada, wallahi same way isku dhow yihiin. Xataa filinkaas haddaad daawatay, sheekadan aad iskugu dhow yihiin. Macnaha qof taageerahaaga haddaa xumaysid, wuxuu raadinayaa meeshuu kaa garaafeyn lahaa. Okay, by the way, maxaa dhacday haddaba? Waxaa dhacday 2016-kii bishii May, iyadoo gabadhan barnaamij aad u weyn isku diyaarinayso oo la yidhaahdo Japanese Idol, ayna farxadeeda tahay markii ugu horeysay ee masrax saa u weyn inay korto. Gabadhan aad u faraxsan, nolosheedii ay tahay maalmihii aadka ugu qurux badnaa. Gabadha waxay samaysay meel Tokyo ka yara baxsan, magaalo yara, tuulo yara, waxay u aaday shopping, inay dharkii waxaa shopping kasoo samaysato. Then markii ay maxaa la yidhaahdaa dukaankii iyo meheradii ay kasoo baxday ayaa waxay dareentay gabadhan in qof aad u daba dhigtay, in qof uu doonayo inuu nasadeeda dhaafiyo. De ninkaan de ninkii commentate usoo qorayay markay sawiradiisa baartay oo arkaysa soomaa, gabadhii aad u shakisay. Isla markii gabadhii waxa ay samaysay inay wacdo maxaa la yidhaahdaa telefonka call boxka, inay ka wacdo booliskii. Booliskii Taleefankii asigoona dhammaanin waxay ka war heleen in gabadha ay qaylinayso. Booliskii islamarkaa waxay sameeyeen gabadha inay raadiyeen taleefankeeda gacanta. Taleefankeeda gacantana ma u dhaceynin oo boorsada ayuu ugu jiray. By the way, waxaa dhacday in gabadhii ninkii odayga ahaa ee dhaaran jiray inuu gabadhii dul tago, inuu ku dhufto 61 mindi, micnaha jeer mindi, mindi afay wala safaysan abu dhabdhe dhabdhe. Kaaga darane ninkan gabadha meesha uu ka dhaawacayo, haddii ahaan lahayd jirkeeda kale maxay ahaan lahayd? Wejigeedu wuxuu ka dhigay nin babaay amba cambe meel ku helay camal, dhinac walbuu ka geliyay wejigeeda. Micnaha wejigan quruxda badan aa aniga igu diidayaaba ma ku calfaninba masraxda maa soo korin, dhinac walba wejigeeda ka duleeliyay. Adiga dadkia kusoo orday, booliiskaa meesha imaaday, ninkii waa la qabtay, ma waa cararinba, waa la xiray. Ninkii waa la weydiiyey, waxaa yidhi: "Waa gabadha maxaa ku dishay?" Wuxuu yidhahdaa: "Aniga gabadhaan jaceylka u qaaday weligay cidaan u qaaday marka gabadhan aniga waxaa ahaa taageeraheeda number one, showgeeda ima dhaafi jirin, hadday gobol kala tagta xataa gaariha raaci jiray, waa ka daba tegi jiray, number one taageera u ahaa. Hadiyadan u gaday si kalgaceel leh aan u gudbiyey, gabadhan way aqoorsatay, hadiyadeeda igu soo celisay, way ibahdishay, nin ragah wax aanan lagu sameyn igu samaysay, saasaan u sameeyey aniga." Okay, gabadhii nasiib wanaag ma ay dhimanin, laakiin nolosha ay gabadha gashay waxay ahayd nolol dhimashada mararka qaar ay dhaanto. Inkastoo aan la dhihi karin saas ay dembi tahay, haddana gabadhii waxaa meeshaa ku baaba'ay dhammaan riyooyinkeeda. Maxaa yeelay gabadha barnaamijyada waxay kaga qayb galaysa quruxdeeda, jirkeeda quruxda badan, laakiin markaan gabadhan inay xataa qurux ka qayb gashay iska tahay, hadalka erayada hadalkaa dhibay, oo maxaa yeelay wejigeeda, afkeeda, meel walba aada u qaad ninkan si xun. War arxanlaawe haddaa maqli jirta kaas waay, arxanlaawe haddaa maqli jirta ninkaas waay. Micnaha gabadhan wuxuu u galay si bini'aadnimada ka baxsan oo wejigeeda dhan shaandho ka dhigay, shaandho siduu mindi ugu waday. Gabadhii waxa ay gashay kumanaan qaliin aad u tiro badan ay gashay. Maxkamaddii markii la keenay oo ninka odayga maxkamaddii lasoo saaray, la weydiiyey, waxaa la yidhahdaa: "Haye, maxaa u samaysay?" Waxay tidhahdaa: "Aniga ninkan wejigiisa ma arki kara, nolosheedu idhaafiyey, waxaan rabaa in sharci adag laga soo saaro ninkan, waxaan rabaa in gabdhaha dambe mustaqbalka intan ku dhicin ninkan." Waxaa la yidhahdaa: "Horta hala baaro caafimaadkiisa." Soomaaliya haddii ahaan lahayd horta caafimaad hala baaro ma la dhihin, ninka hala xukum, hal maalin la xukumi lahaa sida kii maalin hore oo hore laga tooganay camal. Ninka waxaa la yidhahday hala baaro. Adi dhakhaatiirtii qaarkood waxay sheegeen ninkan inuu ku faraxsanaaba gabadha inuu dhibaateeyo. By the way, kiis wuxuu soo jiitamo adi waxaa lagu xukumay muddo 20 sano ku dhawaada. Gabadha oo ka hadlaysay TV ka hadlaysay ayaa sheegtay in weli ninkan ay la mid tahay inuu joogo deerka banaankiisa, maadaama dhowr iyo toban sano waxaan 20 sano gaarnayn lagu xukumay, inuu la mid tahay nin deerka banaankiisa joogo oo beri hadduu soo baxo uu welwel dareemayo. Gabadha waxay sheegtaa mar walba markii waraysiq laga qaado in habeenkii ayna seexanin, isla markaana ninkan uu mar walba isu wareeya. So sheekadeen maxaa ka qaadan karnaa? Sheekadeen waxaan ka qaadan karnaa, haddii aad tahay qof celebrity ah, haddii aad tahay qof caan ah, taageerayaal aad leedahay, ha dhayalsanin hanjabaadaha kaaga imaado dadka kugula soo xiriiraya ee taageeraha ku ah. Ha dhayalsanin. Sidoo kale ha dhayalsanin fariimaha kaaga imaanayo. Adiga waxaa isku daydaa mar walbo inaad dhanka wanaagsan ka fiirisid. Haddii hanjabaad aa aragtid, waxaa muhiim ah in mar walbo aad digtoonow ku jirtid oo wax walba ay dhici karaan. Laakiin inaad ka soo qaadid war Facebook lu ka hadla qofkaasi, abti oo qofkan commentigu kuu qorayo gurigu kugu dhaweyn inuu degan yahay laga yaabo oo magac kale kuusoo samaystay. So marka inaan la dhayalsanin kiisaska noocaas oo kale, ama boolis ha noqoto ama qofka markaa caanka ah ama qofkaa loo soo hanjabaay. Maxaa yeelay qofkan adiga qof caana tahay, meel walba aad tegaysid waa lagu ogyahay, dadkoo dhan indhahooda ku qabanayaan, laakiin kan lama ogo. Marka dhibaatooyinka noocaasaa dhaco, sheekooyinkeena noocaasi u badnaan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Isdaba wadi doonaa every day insha Allahu tacaala, every day insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaan sheekooyinka noocan idiin soo gudbino. Muuqaalka like noo saara, commentiga shareta waa noo dhiirigelin, subscribe sidoo kaleeto. Intaa kulmi doona muuqaalka xig, waxaa idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo.